قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
Inaysan ka maqnaan ducooyinkiisa, ama saddexdaa uu ku kaaftoomo, ama mid ka mida ay ugu filan tahay duco oo dhan. Saddexdaa duco inta aanan sheegin, waxaan ka hormarinayaa laba arrin. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Wa qaala rabbukum udcuuni astajib lakum." Ilaah wuxuu yidhi: "Bini aadanow, ibarya, anna waa idin ajiibayaay." Cumar Khadaab wuxuu odhan jiray: "Aniga shaqaa la ii diray oo Ilaahay inaan baryaa la ii diray, laakiin ajiibidda la iima dirin. Ilaah isagaa ballan qaaday." Marka wuxuu odhan jiray: "Ka welweli maayo in ducadii la iga aqbalay iyo in kale, maxaa yeelay Ilaah hawsha isagaa noo kala qaybiyey. Anna waxaa la ii diray inaan baryo, isna wuxuu ballan qaaday inuu ajiibo." Ka ducada oo la badiyo waxay calaamad u tahay in Ilaahay ku ajiibayo. Arrinka labaad, Fudayl ibnu Ciyaad omaya wuxuu lahaa: "Baryada Ilaahay la baryo ku noqnoqodka, wiil yar baa i baray," buu yidhi. Rasuulku u baray. Waxaan arkay wiil yar oo hooyadii intay garaacday ridda u soo saartay, albaabkii xidhatay. Albaabkii kamuu fogaan, intuu ridda fadhiistay buu albaabkii gargaraacay. Suu u garaacay u garaacayay, hooyadii intay ka naxday bay albaabkii ka furtay. "Waxaan ka bartay," buu yidhi, "Ilaahay albaabkiisa marka la gargaaraco, lagu celceliyo, aad badiso, marunba Ilaahay kaa furaya. Aduu ducada ha ka daalin, Ilaah wuu kaa furi doonaa." Saddexdan duco, ducada ugu horreysa, Anas bni Maalik oo ahaa khaadimkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in badanna ag joogay, baa wuxuu leeyahay: ducada ugu badnaa ee Nebi Maxamed uu ku ducaysta waxay ahayd: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Anas wuxuu leeyahay ducada ugu badan ee rasuulku ku ducaysta calayhi salaatu wasalaam ducadaas ahayd. Haddaan Anas ahayna, ducada ugu badan aan ku ducaysto waa ducadaas. Waxaa laga wariyay Anas inay u yimaadeen dad martiya, ay ku dhaheen: "Noo ducee." Kaasuu ducada ugu duceeyey. Waxay ku dhaheen: "Waa tegaynaa, noo dardaaran." Ducadaasuu dardaarmay. Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana", wax walba oo bini aadamka anfaca uu u baahan yahay, caqligiisa kusoo dhaa, wax u taraya, ducadaas ku hos jiraan. Meeshii aad kala qaadqaadi lahayd caafimaad iyo xoole iyo awlaad fiican iyo Ilaahay waxaad u dhiibtay backage aad leedahay: "Ilaahay, wax walba wanaag iga sii." Ilaah marka waxaa u dirsatay, aada weydiisatay wax walba ku anfacayo, isaga uu garanayo wanaaggeeda inuu ku siiyo adduunka. Wa fi laakhirati xasana, aakhirana meel wanaagsan oo janna uu ku siiyo. Waqinaa cadaaba annaar. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay camal kastoo naar lagu mutaystana Ilaahu iga badbaadi. Marka ducada keligeeda waxay ku filan tahay qofku wax walbuu u baahnaa inay soo hosgelisa. Keligeed hadduu ku kaaftoomo, wax walba ku soo dhacayay oo wanaag ahay u baahnaa iyo xumaan laga celiyay ahaa, ducadaas ku hoos jirtaa. Waa ducada koowaad. Ducada labaad waa ducada Alle uu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim kaga sheekayna: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Ilaahu aniga dembiga ii dhaaf, oo waalidiinta u dhaaf, oo mu'miniinta u dhaaf. Midda ugu horrayso, Ilaahu ii dembi dhaafa, waxay keenaysaa haddii Ilaah dembigaaga dhaafo, wax allaale iyo wixii dhib iyo xanuun iyo ciqaab ah in lagaa qaado. Maxaa yeelay Ilaah Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa wixii dhiboo inoo yimaada waa maxay? Oo waxaan gacmaheena ku keensannay. Haddii Ilaahay naga cafiyena, waxaynu helaynaa beddelkeeda wanaag iyo khayr. Marka iyada keliya waxay kaaga fulan tahay ducadaas ah in xumaan oo dhanna Ilaahay kaa cafiyo, beddelkeedana wanaag uu ku siiyaa ku jirta. Waxaa la socota iyana waliwaalidaya, labadii waalidna Ilaahay u dambi dhaaf. Oo Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in mu'minku marka uu dhinto jannada aakhiro darajadiisa meel ka sareeya la geyn doono, taaj la siin doono. Kaas wuxuu leeyahay: "Maxaa xaggee iga timi?" Wiilkaagiiyo dembidhaaf kuusoo weydiiye weeye. Baarinimada waalidkana Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee waa Ilaahay la raaligeliye subxaana wa tacaala. Waalidka ugu ducayso rabbana fili waliwaalidaya, iyana waa duco jaamico, waxay kuu kulminaysaa baarinimadiina inaad hesho, booskeediina Ilaahay raalli kaaga noqo subxaana wa tacaala. Walilmu'miniina waxaad raacsiisay haddana mu'miniinta oo dhan. Xadiis Sheekh Albani saxiixeelaya, nebigu wuxuu leeyahay qof kasta oo mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilaahay dembidhaaf u weydiiya wuxuu ajar ku leeyahay naf kasta oo mu'mina ama mu'minada. Markaad intaa keliya akhriso, Ilaahu mu'min dembi dhaaf, ajarkeedu waa Nebiyullaahi Aadam maalintii la abuuray ilaa inta adduunku ka dhammaanayo, qof kastoo mu'minoo yimaada oo rag iyo dumar xasanaad ku leedahay. Meeqa xasanay noqonaysaa? Waxaan tiro lahayn wey. Ducada saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin reer baadiye ahaayo ay doodeen Mucaad baa wuxuu ku yidhi: maxaad ku ducaysataa, maxaad akhrisaa ducada? Ee rasuulka Ilaahayo, adiga Mucaad ducadan badinaad akhrisaane faraha badan, anu waxba kama aqaano, laakiin Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magan gala. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xawlahaa mudandin. Waxaa badan aniga Mucaad aan akhrino waxay isugu biirsataan intaasuun. Yani nebigu wuxuu sheegay waxa duco la akhristo, Ilaahu jannaan ku weydiisanayaa, naar baana kaa magangelaya, isugu imanaysaa. Saddexdaa duco marka in qofku aada ugu dadaalo in ducooyinkiisa ugu badan uu ku aqriyo. Waxaan aada u xasuustaa Sheekh Cabdinuur raxmatullaahi calayh baan ugu tegi jiray masaajid uu fadhiisan jiray guriisa agtiisa ahaa. Salaad kasta oo la adimo marka aadaanku dhammaado wuxuu akhrin jiray labadaa ducee hore, rabbana ighfir lana waliwaalidaya iyo rabbana aatina fi dunya. Weligii kama uusan tegin. Salaad kasta oo la adimo marka aadaanku dhammaado labadaa duco wuu akhrin jiray. Marka waa ducooyin jaamica ah oo kuu kulminaya wax fara badan inaynu daa'imno, aynu ku dadaalno. Baaraka allahu fiikum. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.